Waa eray Soomaali Maxamedna meel walba ay joogaan waa eray bay istaageen. Shalay ahaa, maanta meel daawo aan meel qafinayna Ilaahay iga soo wariyay. Dad Soomaaliyeed dibad daawo iga soo dhiibay, hadda maxaa isticmaalna hanti waxaa la wixii yaraa jibka wajeed waa isoo tuurteen. Jazaakum Allah khayr. Wax igu filan maanta hadda aan dibadda ku aado ayaa maanta haystaa.
Aabe, ilinta hadda ka qubanayso waa dareen farxada, waa rajo, waa in uu ogaaday inuu dad iyo saaxiibo iyo ehel iyo walaal leeyahay. Ma ahan murug, ma ahan. 7000 oo lacaga ayuu naga tuugay, labujibaar ayaad ugu soo aruuriseen toddobaad gudahood. Guuleysta.
Ma u baahantay qalliimaha maana oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta sheebaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
100% maanta waa farxad. Aabbihii Soomaaliyeed ee ilintu ay ka dhammaatay, carabka hoostiisa ayaa burooyin kansar ah kaaga jiraan la yidhi, waana lagu qali karaa, dalka wax lagagama qaban karo. Aabe waxa uu filanayay iyo sida aa u marti soorteen waa laba kala duwan. Horta shalay wuu ooynayey, laakiin maanta ooy maayo, waa faraxsan yahay, waana ila fadhiyaa. Soo dhow.
Waa dhowaa. Jazaakum Allah khayr.
Maanta ma murugsanid?
Maanta ma murugsan.
Haye aabe, waxaa ka warbixisaa faa'iidadii aad ka heshay muuqaalkii aan kaa duubnay iyo sida dadka Soomaaliyeed aabbanimo, ehelnimo ay kugu caawiyeen.
Awalan horta Ilaah subxaana watacaala arrintan qadaray, wax walba oo dhacay kulankeena iyo intana dhegeysatay Ilaah kuma hadlay. Tuma taaniyan iifiyo oo maanta raadsiye meel walba raadsiyen, waa ku mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr. Cadowna Allah naga qabto. Waa eray Soomaali Maxamedna meel walba ay joogaan waa eray bay istaageen. Shalay ahaa, maanta meel daawo aan meel qafinayna Ilaahay iga soo wariyay. Dad Soomaaliyeed dibad daawo iga soo dhiibay, hadda maxaa isticmaalna hanti waxaa la wixii yaraa jibka wajeed waa isoo tuurteen. Jazaakum Allah khayr. Wax igu filan maanta hadda aan dibadda ku aado ayaa maanta haystaa. Baasaboor waa ii soo baxay hadda. Fiisaha rabaa inaan xareysto.
Waa baxaysaa?
Waa baxaa.
Waxaan kaa rabaa aaba, marka hore lacagta aad raadinaysa 7000, 8000 oo lacag aad raadinaysa
Haa.
Oo aad islahayd qaliinkaas Hindiya Aan ku baxaa raadinaysa.
aan ku baxaa. Haa.
Markii aan muuqaal kaa duubnay oo xaaladaada aan walaalahan u sheegnay, meeqa lacagaa heshay?
Haa. Ka badanahay toban, ka badanahay dhowr iyo toban kun ahay.
Dhowr iyo toban kun aa heshay.
Haa. Hadda fiisaa xareyna waana baxaa. Saa ila istaagteen malaa'igta inay rala istaagto.
Lacagta aa heshay hadda kugu filan tahay oo inta Hindiya ku geyso oo qaliinka lagugu sameeyo oo lagugu baxnaaniyo way kusoo celi kartaa?
Saasaan rajeynaa, saasaan rajeynaa. Tan kale Ilaah ka waclan. Doctoorka khalkhaal wuxuu dhahay carabka ugu daran oo daanka madoobaa jiro, inaysan waxba ku dhihinaa dhici karta, xanuunka iyo daanka inay iswataan iyo carabka dhici karta uu dhahay. Saddexdaas buro haddii la saaro daankan inuu fiicnaadaan rajeynaa, saasuu dhahay. Waxna waa laga qaban karaa uu dhahay. Aad iyagana waa isoo gurmateen, saa isoo gurmateen malaa'igtaan isoo gurmateen.
Aamiin yaa rabbi. Aab, waa istaaheshay. Maalinta ay imaanaysa iyo maanta waa kala duwan tahay.
Maantaas masaajin ku noolaa. Markii daaweyn lii keena oo Ilaahay ugu darsame, hadda waxaa cuni karaa bariis iyo baasto waa cuni karaa, laakiin maanta aan imaanay waxaan masaajid ahaa wax kale marin.
Maha oyni maanta, maalinta oynaysa maa guul waa maanta.
Farxad waaye. Waxa jeeb waxaa maanta jeebkayga ku jiro ma rajaynayn. Ilaah wallahi mislahin intaan kusoo reysa mislahin waa isoo gashay. Alxamdulilah rabbil. Jazaakum Allah khayr. Waxaan isku awoodo on ku aado meeshaas ku aado Ilaahay ugu darsama waa haystaa.
Shalay waxaa la oynaysa murug, maanta farxadaa la oynaysaa.
Haa, farxad waa.
7000 aa raadinaysay, laba jubaar heshay.
Laba jibaar ahayd.
Allahu akbar.
Soomaali Maxamed, inta yararo, intii soo duceysay iyo inta sheeqadaysay iyo inta wax yaroo jaabkooda ku jirta iyo wax yaroo soo tureen.
Waxaan kugu xirnay isbitaal Kalkaal. Kalkaal warqadii Iskaanay ku saareen.
Iskaada i saareen. Waxay dhaheen weli, waxay dhaheen haddii qalin oo aniga inta ku qali karto, aniga qalin wax lagama rabo ay dhaheen. Saduurtaasay iga qaleen islaamka marka i saaray. Jawaabtii ayaa waxay noqotay aniga wax ma qali karno, tan 3 bur waaye, ka hor daawaa leedahay oo lagu duubaya kiimika ah, kadib waa lagu qalaa ay dhaheen.
Marka la qalajiyo meesha
Haa, waa aan kiimika ma haysana ay dhaheen, laakiin waa ku qali karnaa.
Laakiin Kalkaal markaan aan ku dhaanay oo annagana waan la hadalnay, si fiican ay kusoo dhaweeyeen.
Waa isoo waa isoo dhaweyn, waa isoo dhaweyn.
Ah,
Hadda waraaqdan adiga haddii soo siiyo oo
Warqadan ayaa kusoo siiyey oo
waxay kuu fududeynaya dheheen fiisaha laguma dhibaayo dheheen, waa qof aniga wax ka qaban karinaa tahay, saasay ku wacdinaysa.
Shalay waxaa lahayd aniga wiil ma lihi, gabar ma lihi, walaal ma lihi.
Waa isoo reebtaa Soomaali, dadaan nahay, dadaan nahay.
Maanta dadna laad ogaatay.
Dadaan nahay. Meel walba ay joogaan Allah ku amaansada, meel walba ay joogaan Allah ku amaansada, cadowgana Allah ka qabto, waxoo dhan Allah u barakeeyo. Sacdaas waxay ugu dambeeya tana ugu filan, tan aa hadda isiiseen aa ugu filan.
Alxamdu lilah.
Saa kuma
Aniga teleefonkeyga waxaa lagugu soo diray lacag $70 camal markii lasu daro. Aa teleefonkeyga lagugu soo diray, inta kale teleefonkaaga lagugu soo diray. Taasaa sharaf ahayd. Dadka Soomaaliyeedna waa ku dhahay waxa u diraysaan aaba u dira. Micnaha waxaan kala jeeday niyadaada, aan waxba kaa qaadan maayo, laakiin niyadaada inay fiicnaato oo lagu yiri Allah ku caafiyo. Hadda fiiri, haddaan lambarkeyga meesha ku qori lahaa, daawooyinka meel leed Daawooyinka oo walaalaha kusoo direen, daawadaas meesha iska qaado oo hadda aa raashin.
May, may. Laba daawo daawo waay, hal daawo hadda isticmaala, daawada kale weli ma taabaninba.
Mid lagu luqluqanayo iyo maxaa lagu soo diray?
Laba luqluq waay.
Haye.
Mid waa ku luquna, waa tufe, mid waa ku luquna, waa sii cabe. Kadib xabad kaniini oo qalaji ah.
Dad Soomaaliyeed oo Yurub jira kusoo diray.
Hindi joogana ay soo direen.
Allahu akbar, oo xanuunka yaqaan iyo dhibkiisa.
Dadka loo soo dhiibay ee inta imaaday ayaga haddana lacagta sii siiba haddan ugu dambeysay. Daawada hadda ugu dambeysay arbacadii soo qaatay, waxaan soo qaatay jub xayaatan Jubba ku taala. Meesha igu imaadaas dhahay, meeshaan ka adeeganaya, meeshaan ugu imaaday, daawadan igu soo dhiibay, aniga intaas ayaga odo.
Wallah Soomaalida fiican waa. Waxaa iga sheekaysaa marka muddadii waa kula dardaarmay, waxaan ku dhaha aabe waxaa jira dad tuuga ah, dad ka dhaco, iska jir. Maxaa qisa kusoo maray?
Bisha 6deeda. Bisha 6deeda cid isoo wacday, wiil iyo hooyadiis, jasaakumada khayr. Horta 17kii anoo qalqaal ku jiro oo inta wax laga dooda lahadii xasaasiyad inta soo badata, xasaasiyad way isqaama rinaya dhah, anoo banaanka fadhiya haddan ciddi isoo wacday. Bisha 6deeda lacag soo qaadeen 2000, Dahabshiilka soo qaadeen, aysan waa loo soo dhiibay, ani igu raadin hayaan, anina waxaan aga baqaa wixii idin dadweynaha isii ama rabaan inay qaataan.
Inay ku dhacaan ka cabsiis.
Haa, ayagana 2000 igu raadin hayaan inay isiyaan.
$2,000 adigu ku raadinayaan.
Haa, maalintii 17aad oo isbitaalka ku jira aa isoo waceen, haddana waa joogaan isbitaalka ku dhahay, intee joogtaa?
Marka hore waxaa ka cabsiisay inay lacagta kaa dhacaan tuugo.
Haa, aan u qabaa, aan waa ka baqaa ama waa isoo wacaan.
Ayagana $2,000 kugu raadinayaan.
Ayagana $2,000 koo igu raadinayaan. Baaburaa wadana anaga ku imaanayn sheekha xaafadda, maya xaafadda jooga, ma quraansaara jooga, waxa ma soo bixi kari halaas. Waxaan leeyahay ama waxa jeebka ku jira ama sabaan bixintaa. Isbitaalka qaar haddii waa isdhiibi, waxaan leeyahay haddii wax ku dhacaayan dadweynaha dhacdada ku dhacaan wac ayagan waa qalqaalan jooga afadadiin miyaa qalqaalan miskar banaad banaad jooga, hadda wuu imaanaya, maxaa ka dhacay? Waa imaanaya saqar saqara. Markay duqdii aragto waa faraxda, waxaan yaraa joogaa soo dhiibay waa $2,000 ee leedahay, wax yaraa joogaa soo dhiibay bisha 6deedaan Dahabshiilka soo qaaday. Maanta meeqa? 17.
Isku qabiil ma tihiin, ma taqaanid.
Maba axad ma weydin qabiil, khayr ma weydin.
Islaamnimo.
Qabiil axad ma weydin, idin ma weydin.
Muslimnimo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Allahu akbar, maasha Allah. Dareenkaaga soo noqda markaas.
Farxad sufuuqa sufuuqa.
Dhammaan.
Meel aan filayn Ilaahay ka soo riday.
Aamin, aamin ya rabbi. Dhammaan aabba.
Qalbigan ku ogsanahay inta wax dhiibtay iyo inta soo ducaysay iyo inta shaqaysaba iyo inta hoosan waday, qalbigan ka ogahay qalbiga.
Ha ooyin aab, dhab hal xabaa kugula daarmaa. Lacagtan adaa iska leh. Walaal, saaxiib, qof ku caawiyey, qof wax kuu sameeyey, $1 amay badan tahay ha iska siin.
Maya.
Maalintaa caafimaado ee qaliinka lagugu sameeyey aa raysato, haddaa rabto daa sadaqay, laakiin lacagta hadda aa haysato adigoo caafimaadkaaga helin, $1 qof ha iska siin. Sabab taqaanaa? Lacagta waxaa lagu siiye waxaa waa inaad isu daaweyso.
Ha, daawaan u qaatay. Baahiyaan u qaatay oo daawa ah.
Taas waay. Tan kale, shalay iyo maanta waa kala duwan tahay.
Maanta baasti bariis cuna.
Maanta rajadaada nool.
Ha, bariis iyo baasta cuni karaa. Maanta inta imaanaya masaajida oo ama caano qos ama.
Afkaaga xataa saan maalinta afkaaga waa bararsanaya. Waxaan ka
Daawadan luqluqo waay, hataa haddaan luqluqoodo muxuu dhahay markaa hamaasa dhiyaa imaanaya, hadda ma jiro.
Dhiga kaa imaajin marka hore.
Markaa hamaasa aan ku fadhiya, hataa haddaan hamaasado waxaa imaanaya muxuu dhahay.
Markaa halaaqood dhiga kaa imaan jiray.
Ha,
Hadda laa kaama imaado, alxamdulilah. Aabe, dadkii ku caawiyey annagoo hal iyo laba iyo saddex u kala saarayn, dhammaantood maxaa dhehe?
Caafimaad u noolaada, cadowgan Allah naga qabto, meel alla meeshaa joogtin Allah nagu amaansado. Taa isoo garab istaagteen, malaa'igahana isoo garab istaagto.
Amiin ya rab.
Mahadcelin ma wax kalena ma ogo.
Aabe, ilinta hadda ka qubanayso waa dareen farxada, waa rajo, waa in uu ogaaday inuu dad iyo saaxiibo iyo ehel iyo walaal leeyahay. Ma ahan murug, ma ahan. 7000 oo lacaga ayuu naga tuugay, labu jibaar ayaad ugu soo aruuriseen toddobaad gudahood. Guuleysta. Marka aan leeyahay Soomaalidu waa walaal, waa ehel, qabiil maaha, waa saas. Weliba lacagtiisa oo waxba laga reebin, waxba ka go-in, kudhisha ku xirnayn, commission lagu lahayn, taleefankiisa ugu jirtaa maanta. Aabe, su-aasha kale ku weydiinayo waxay tahay.
Qalqaadan wax iga qaadanin, baasaboorradan wax laga qaadan.
Waa sax.
Makhriysan kun lagama qaadan, wadaada anaa dhamayna.
Ugu dambeyntii aabe, waxaan jeclaan lahayn in muuqaalkaaga tiimkii hore aan fursad siino. Muuqaalkaaga hore shalay dadka ma xasuusin karnaa?
Ha.
Muuqaalkaaga hore shalay ayaan dadka xasuusinaynaa si ay isku barbar dhigaan, ay u ogaadaan aabbihii shalay iyo aabbaha maanta. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in mar saddexaad in Ilaahay uuna isku soo keen celiyo.
Hadda caafimaad qabaa.
Adigoo caafimaad qabo oo carabka khaliin lagu sameeyey oo raystay oo Hindii ka yimid oo shaqaysanayo.
Hadduu Ilaahay qadaro. Ha, baaqi dalaad beec waxaan ku dhahay. Waa iyana beec ma.
Gaari gacankii.
Beec ma.
Hadda ku shaqaysan kartaa.
Beec maba aan qabaayo bas. Wixii dalaad ugu baahnahay ma u baahna.
Ilahay waxaan rajeynaya aaba inuu maarata qalbigaaga waa fiican yahay, saa jecesha uu kuu sameeyo. Waa maasanta aabo.
Jazakum Allah khayr.
Dhammaanteen insha Allah.
Musiin oo dhan.
Allah caafiyo. Haya.
Shakuur Cabdinuur Ibraahim.
See lagu hayaa?
Cadka aa nabar iga soo baxay, Digfeeraan tagay, cadaa laga qaaday, cadaa laga qaaday. Jawaabtii waxaad idhahay wadanka wax ma ka qaban karin, waraaqda Digfeerna waata. Cadka markii laga qaaday ka hor wax waa calaanjin jiray, wax waa cunay. Waxay laga dambeeyay cadka markii laga qaaday jawaabta ilaa waqtigaas ilaa hadda mashahariya cawaa mashahariyo, ama caanaa lagu qasaa ama maraqaa lagu qasaa. Halkan deena wax ku cuni jiray, daankii hataa hadda ma jiro. Baratamool waa la jijibina, jijibis waay, afkaas laqid waay, afar cadka la ahayd labada daan iyo ilaah waay. Ilaah suuf labadeen kale waa bubuuxaan. Ilaah Digfeeraan ku laabtay, waxaan dhahay ilahiyaa kasoo dayaan dhahay, goojas ii soo qoray.
Goodida haddii lagu shubo wax ma gudbaayo. Dhegihii wax ma u gudbaayaan. Dhegaha wax ma u gudbaayo. Dhegihiyaa buuxsamay hadda, dhegaha iyo daanka iyo carabka waa israaceen. Abal carabka iskagii u ahaa. Wax ma calaantin kari. Mishaari ah 2 bilood mishaariga ku joogaa, mishaari ama maraqaa lagu qasaa ama caanaa lagu qasaa, wax ma calaantin kari. Daamanka iyo dhegaha raaceen carabkii. Carabkana waa gaabtay, waa gaabtay. Awal waa dheeraay, ilkaha ma soo gaaraya carabka.
Maxaa ku haya lagu yidhi marka?
Waxay dhan wax ma ka qaban karno kor waa dibadda, waa dhaheen waraaq ada aqri.
Maxaa ku haya ku dhahay? Maxaa ku haya?
Kansar waa dhan, kansar.
Ha ooyin aabo. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay i caawiyaan. Haddii Digfeer wax ka qaban waayo, Kalkaal hataa haddii la helaa, Kalkaal dibadda iska dhaafay, Kalkaal hataa wax laga rabi lahaa, isbitaalka Kalkaal. Haddii dibadda la waayo, Kalkaal haddii la geeyo. Saasaan rabi lahaa.
Aabo, ciyaal ma ku joogo?
Waa dhintay, ilmihii ma joogo. Hooyo 97 jir aan guriga joogto. Gabar aan ila dhalataa dhuxul ka tagtaan ku noolnahay hadda. 2 bilood gaarigacan ma wadan. 2 bilood gaarigacanka aan riixay, markaan ku riixay waa tiisaya. 2 bilood gaarigacan ma wadan. Saddex wixii ka dambeeyay, awal ka hor $5 xafad anaa keensan jiray. Hooyo haddii joogto bis iyo gabar aan ila dhalatay aad dhuxul gatay, bac dhuxul waxay laga raadiyaa mishaariin aan ay saaran tahay. Iyo maamadaas 97 jirka ah awood ii joogto. Waxaan dhalay anaa gacanteeda ku joogta. Kii ugu dambeeyay ayaa loo raadiyay. Gaarigacanka waa beec waayay, waa igadmi laayay. Haddii gaarigacan dagaal ku lahaa wax iga tarta helo waa.
Haye.
Carabkiyaa sii daawanayo daaminka daanka kor nabaha soo baxa, daanka kor ankaan waxaa soo baxa. Haddaa hamaansada, hadda kuu fadhiya hamaansada dhiiga imaanay. Carabka hore waaye, qaybta nabarka laga gooyay maaha, meesha cadka laga jaray maaha. Meeshaas koo hadda dhiiga ka imaanay. Meesha cadka laga gooyay maahayna, meel kale hadda afkaan hore haddaan hamaansada dhiigaa imaanay. Qodaxda intay kula saaroonahay, qodaxda haddii qabowda qandho waay.
Waxaa noo sheegtaa lambarkaaga ii sheeg.
5.
Haye.
7 7.
Haye.
87. 15.
Mar kale igu celi.
5.
Haye.
7 7. 87. 15. Waa kan.
Intee degan tahay hadda?
Iyo horkeen la dhah, iyo horkeen.
Ah. Waaya aabbo, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaa. Hay aabbo, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in aad aabe xaaladiisii si wanaagsan u daawateen. Sidaa daraaddeed adduunyada ayaa wax laysugu qabtaa si aakhire loogu baxsadee. Aynu garab istaagno. Ilaahay ummad aan isku gargaarin uma naxariistee. Aabe ha la caawiyo, hadduusan dad lahayn ha loo muujiyo dad uu leeyahay. Ku mahadsan tahay daawashadaada, danqashadaada, sheergarayntaada iyo caawinaadaada intaba.